Waxaan doonayaa laba arrimood. Doonayaa inaan si formal ah marka hore, intaanan buugga gelin, inaan u mahadnaqo Axmed Karaama. Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad, Axmed oo, istaagto. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, xalay aduu bilaabay ilaa iyo in yar geeridiisii ka horraysay wuxuu ahaa qof shaqaysanayey oo socday, ama gaadhigiisa ha wato, ama dareewal ha ahaado, ama ha ahaado, maxaan ku dhahdaye, ama ha ahaado shaqooyinkii kale faraha badnaa uu soo qabtay. Xasan wuxuu ahaa qofka, Allah u naxariistay, shaqadiisu ay tahay waxa ka soo hormaraya quruxdeeda ku tusaaya. Arrinka labaadaan xusayaa, buugga idinkaan idiin daynayaa nuxurkiisa iyo inta uu Axmed inooga sheegi doono, laakiin arrinkaan doonaya inayd hoosta ka xariiqdaan qolooyinkiina akhriyaya waxa weeyaan, Xasan xidhiidhka dhow ula lahaa inuu isweydiiyo maskaxda bini'aadmiga iyo fayaqabkeeda. Marar fara badan waxaa la yidhaahdaa waalidu waa qaabab kala duwan oo dadku ay u eegaan markay bulshadooda sawirayaan. Laakiin haddaydan xasuusataan riwaayaddii ugu horraysay ee Xasan Qawdhan Yuusuf, Allah u naxariistay, uu sameeyey waxay ahayd Annagoo Waalan Waag Noo Beri. Riwaayaddii labaad ee uu sameeyey waxay ahayd Yaan La Waalin Jacaylka. Riwaayaddii saddexaad uu sameeyey waxay ahayd Ninna Waali, Ninna Waal, Ninna Waani. Waxaad moodaysaa si uu bulshadiisa inuu u sawiro Xasan, inuu sawirka dhow saaro qofka bini'aadmiga maskaxdiisa, dabadeedna uu bulshada ku ballaadhiyo, uu sawirka dhabta halkaa kala soo baxo. Xitaa riwaayadaha aanay waalidu ku jirin, aanu waalida ka sheekaynaynin, ama waalida cid kalifta ha noqoto, ama ciddan waalan ee bulshadan isweyday ha noqdo ee uu daydayaye, marka uu leeyahay xitaa waxaan ahay jooga maqan ama maqane jooga, wuxuu ka sheekaynaya oo Xasan ku tusayaa shakhsiyadda bini'aadamka ah sida ay daciif u tahay iyo contradictionska shakhsiyadda bini'aadmiga ku jira sida ay society-ga inteeda kale u sawirto. Marka Xasan wuxuu la hadli jiray maskaxdiisa inuu ama critical mind, inuu isku dayo inuu maskaxda bini'aadmiga society-ga ku sawiro oo uu eego inay ummaddu fayo qabtiyo in kale. Halka fayaqabka laga eegana maaha dhaqaalaha, maaha daaraha cascase dhaadheer, waxa weeyaan deganaanshaha maskaxda, saxsanaanta iyo ahaanshaha ummadnimo oo uu Xasan isku xidhaayay mar allaaliya mar kasta. Chapterka aan ugu jecelahay ama cutubka aan ugu jecelahay buuggu waxa weeyaan cutubka uu isku xidhaayo qoraagu, Allaha u naxariistee, Xasan Qawdhan Yuusuf iyo, Allaha u naxariistee, mufakirkii, abwaankii, maskaxmaalkii, macallinkii Maxamed Mooge Liibaan. Heesaha qiimaha badan ee Maxamed Mooge qaadayo ee uu ereyadooda Xasan Qawdhan sameeyey waxay ka mid yihiin heesahaan ugu jecelahay. Ma aan qarinin maro fara badan halkaan Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, ka taaganahay maskax maalnimadiisi iyo filosofarnimadiisii halkuu taagnaa. Haddana markaad eegto heesaha cidda samaynaysa uu qaadayo, nimanka qaadaa waxa weeye groupka heesaha sameeyey group yar bay ahaayeen. Foolaadka ka mid buu ahaa Xasan Qawdhan, oo qaarkood sida Shabcaan iyo Sheeka Baraley ay idinka arki doontaan. Xasan waxaan ku soo gabagabaynayaa, Allah u naxariistee, riwaayadihiisii oo ay buugga ugu tegi doontaan, riwaayadihiisii la hakiyey aan soo bixin, sababahay doonaan ha loo hakiyee. Xasan wuxuu ahaa qof aragti dheer. Nuxurka riwaayadihiisii, heesihiisuba sida abwaanadeenna waxay ka turjumayeen aragtidaa dheer. Aragtidaa dheere fogna in badan baan ka raalli ahayn, ama ha noqdaan maamullada, ama ha noqdaan, maxaan ku idhahdaa, ay dadka awoodda markaa leh, waxay isku dayaan inay waxyaabaha qaarkood joojiyaan si aanay ummadda u gaadhin. Labada riwaayadeed ee Jacayl Aan Jiha Lahayn iyo Jacaylkaan Xidhay, Jacaylkaygaan Xidhayaaye Yaa Xisaab Ku Lahaa, waxay weli la raacayaan laynkii uu ku bilaabay riwaayadihiisii hore ee odhanayay maskaxda bini'aadmiga isweydiinayey, ee inay miyir qabtay inay fayo qabtay isweydiinayey, ee inay bulshadu waalan tahay, inay biyo bulsho is arkayso oo isla isweydiinayey. Abwaankii inaga baxay, Allaha u naxariistay, qofkaasuu ahaa. Buugga waxay idinugu tegaysaan oo gudihiisa ugu tegi doontaan carruurnimadiisii ilaa geeridiisii, shaqadiisii, shakhsiyaddiisii iyo qof ahaan sawirka dhabta ah ee Allaha u naxariistee Xasan Qawdhan Yuusuf.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Mar labaad baan u mahadnaqayaa Axmed Karaame, cid kastoo ka qayb qaadatay buugga. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa buugga caawa inaan laga bixin iyadoon xabad la sii qaadanin oon guriga geen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.